Subaxiyo cadceedi hadha amase cawo daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawo daran habeen. Waliin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Subax Wanaagsan. Barnaamijkeenna Subax Wanaagsanna xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah isticmaal ereyga maya, hababka ugu habboon ee aad adigu naftaada wax isu bari karto, uumiga xabaasuudda oo la ogaaday in uu khatar caafimaad uu ku keeno habdhiska neefsiga, iyo dabcan kaalmaha suugaanta. Aynu soo qaadana xubinta koowaad ee barnaamijkeenna Subax Wanaagsan. Waxaynu ku soo qaadan doonaa isticmaal ereyga maya. Noloshu waxa ay kaa qaadaysaa imtixaano kala duwan si aad u hesho casharo ku anfacaya. Haddaba laqabsiga iyo barashada casharadaasi waxa ay ku imanayaan waddooyin kala duwan, taasoo ugu dambayn ka dhalanaysa natiijo lagu qanco ama aan lagu qancin. In badan oo inaga mid ah ayaa isticmaalay ereyga maya, taasoo ay sabab u tahay inaanay aqoon ama aanay ugu jirinba qaamuuskooda. Dhinaca kale marka laga eegana, waalidku in badan kuma soo tarbiyeeyo in ilmaha yari diidi karo waxa aanu raalli ka ahayn, balse in badan oo waalidiinta ka mid ah ayaa waxa ay ku soo koriyaan carruurta hanjabaad, khasab iyo inay sida ay doonayaan ay sameeyaan oo ay u qabtaan wax walba. Taasina waxay aakhirkii keentaa in ilmaha yari marka uu koro ee uu bannaanka u baxo aanu samayn karin iska caabin ama aanu waxba diidi karin, xataa haddii aanay dan ugu jirin, waayo ilmaha yar lama soo barin inuu wax maya odhan karo. Waxaanay caddayn u tahay in aad aragto in qofku aanu waxba diidi karin, dookh aanu lahayn, marna aanay afkiisa ka soo bixin kelmadda maya. Rosa Parks oo ahayd gabadh madow oo noolayd xilligii Ameerika uu ka jiray takoorka dadka madoobi, kuwaas oo aan loo ogolaan jirin inay ku dhex milmaan dadka caddaanka ah, balse gaar loo faquuqi jiray. Waxaa jiray sharciga baska dhexdiisa, kaas oo ahaa in haddii qof cadi uu booska ama baska soo fuulo, in uu ka madow uu ka kaco oo qofka madow meel hore uu fadhiyo. Waxa uu ku qasbanaa in uu ka kaco baska ama kursigaasi oo uu xagga dambe fuulo labadaasi, ama waxa uu samayn jiray in uu baska uga dego oo uu kaba hadho. Maalin maalmaha ka mid ah, maalin iyada oo daalan, Rosa Parks ayay soo fuushay baska, weliba xagga dhexe ayay fadhiisatay. Iyada oo fadhida kursigii dhexe mid ka mid a ayaa waxa baska soo fuulay nin cad. Markaasi ayaa inta uu dhinacyada eegay waayey meel uu fadhiisto. Waxa uu soo eegay Rosa Parks oo iyadu fadhida, waxaanu ku yidhi, "Kursiga iga kac." Rosa inta ay iska dhaga tirtay ayay iska sii jeesatay oo aamustay. Mar labaad ayuu ninkii soo eegay kuna yidhi, "Kursiga ma iga kacaysaa mise askar baan kugu yeedhaa?" Waxa ay tidhi, "Maya, kama kacayo kursiga." Waxa uu ku yidhi, "Kama kacaysid?" Waxa ay ku tidhi, "Maya, kama kacayo." Kadib gabadhii askar baa loogu yeedhay, inta ay dileen ayaa ay jeelka ku tuureen, lacagna waa laga qaaday. Waxa ay sababtay kelmaddaasi ay tidhi ee maya oo malaayiin madow ah ay odhan kari waayeen, oggolaadeen dulmiga iyo dhibka lagu hayay, gumaysigana ka dhiidhiyi kari waayeen, ayay daraadda ereygaasi gabadhaasi u kaceen una mudaharaadeen, joojiyeenna inay basaska raacaan. Wakhtigaasi dadka basaska raaca magaaladaasi madowga waxay ahaayeen 70%. Taasi ayaana khasaare weyn u geysatay shirkadaha basaska ee magaaladaasi, maadaama oo ay diideen in dadka madoobaa oo tiro badan ay baska raacaan. Taasina waxa ay dowladda Maraykanka ee wakhtigaasi ku khasabtay inay soo rogaan sharciyo cusub oo joojinaya gumaysiga ka dhex dhici jiray basaska, hodheelada iyo goobaha la midka ah. Rosa Parks sidii ayay taariikhda ku gashay, baskii ay raacdayna waxaa la dhigay goob madxaf ah ama museum. Waa dhib inaad aragto saaxiibadaa oo waddo khaldan haysta, kadibna ku yidhi na soo raac oo aad maya odhan kari weyday.
Inaad aragto saaxiibada oo balwadda bartay, kadibna kuleh hoo bal nala dhadhami ama nala cun, oo aad ereyga maya odhan kari weyday. Inaad aragto goobtaadii shaqo oo shaqaalihii xadayaan ama musuq samaynayaan oo aanad odhan karin maya, joojiya, anigu waa iga xaaraan. Inaad aragto dadkii kuu dhadhowaa oo waddo khaldan haysta oo aad odhan kari laadahay maya, ka jooga, waad ku halaagmaysaane. Inaad aragto wax aanad raalli ka ahayn balse dad aad xurmo u haysaa ay kuu qasbayaan, adna aad runta u sheegi karin oo aanad odhan karin maya, waxaan raalli kama ihi. Carabkaaga bar isticmaalka ereyga maya. Haddaba isticmaal maya. Shaqo aanad ku qanacsanayn oo wax horumar ah aanad ka samaynayn, alaab ama wax aanad u baahnayn oo qaado lagu leeyahay ama iibso, hadallo iyo ereyo aanad ku qanacsanayn oo afka ka soo baxaya, tegitaanka iyo weliba fadhiga goob aanad rabin, raacitaanka asxaab aanad wax faa'iidaa kuu soo kordhinayn, joogitaanka meel aad u baahan tahay in aad ka beddelato, ku noolaanshaha nolol dad kale ay kuu sameeyeen balse aanad adigu dooran iyo wixii la mida. Bara carruurta isticmaalka ereyga maya ee ha gumaysanina, ha ku qasbina inaanay waxaanay raalli ka ahayn ay sameeyaan. Bara adiga laftaadu maya, ha ka labalabayn inaad isticmaasho xilliga ku habboon tahay ereyga maya. Ugu dambayn, in aad qaamuuskaaga ku dari weydo isticmaalka ereyga maya waxa ay fududaynaysaa in wax walba sidii la doonayo lagaaga fuushado, adiguna aad noqoto qof bilaa go'aan ah oo aan waxba diidi karin in uu yeelo mooye, xataa ugu yaraan inaanad dood geli karin waxaanad ku qanacsanayn ee aad iska yeesho uun. Waa hagaag, isticmaalka ereyga maya iyo weliba faa'iidooyinkaasi qormada ka hadlaysay waxaa qoray Maxamed Deeq Darajo. Waa hagaag, markana kaalinta sugaanta ayaynu dhegeystayaal ku nasanaynaa.
Fad galbeed ka muuqdo, fooda dahab la moodo, tiyo sagal ku fooraro, qaybsaday fallaadhaha ama ubax fayoobo aan fara la saarin, sidiisaa nuurkaa ku fidayaa. Sow dumarba foodiyo, sow dumarba foodiyo, sow dumarba foodiyo, farmadheeribnaaga. Soo aniga oo faxan oo aan fayoobahay, fallaadh caashaq uganay, fid cawliguma dhicin. Sow inan faaceediyo filkeedu ugu qurux badan, farsamada Ilaahay lagu farayaraystay, lagu farayaraystay, ficil weyni may gelin, lagu farayaraystay, ficil weyni may gelin. Sudumarba foodiyo, sudumarba foodiyo, farmadheeranaga.
Ka muuqdo qodada hablamoodo siinsagal ku fororo qaybsaday falladha bad galbeedna muuqdo qodada hablamoodo siinsagal ku fororo qaybsaday falladha ama ubax fayoobo aan faraa la saarin sidiisa nuurkaagu fidaya ama ubax fayoobo aan faraa la saarin sidiisa nuurkaagu fidaya Dumarba koodiyo, dumarba koodiyo, farmadheeridnaaga. Dumarba koodiyo, dumarba koodi, hoy hoy, farmadheeridnaaga.
Aynu soo qaadana xubinta labaad ee barnaamijkeenna. Waxaynu ku soo qaadan doonaa uumiga xabaasuudda oo la ogaaday inuu khatar ku yahay habdhiska neefsiga iyo weliba kaabta. Xabaasuuddu waxay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo ay ka marakaceen dhammaan cilmi baadhisaha kala duwan ee la sameeyey, laakiin siyaabaha loo isticmaalo ayaa muhiim ah inay noqdaan kuwo lagaga heli karo waxtarkeeda lagana badbaadi karo khataraheeda caafimaad ee ka dhalan kara. Haddaba dadka qaar ayaa isticmaala hababka dadka qaar u isticmaalaan ee ay dhakhaatiirtu xaqiijiyeen inay khatar yihiin caafimaadkana ay wax u dhimi karaan. Waxaa ka mid ah warbixin dhowaan ay shabakadda Aljasiira ka qortay arrintan ayaa waxay ku sheegtay inay jiraan dad sanka iyo afka ka qaata uumiga xabaasuudda iyaga oo aaminsan inay daawo tahay oo ay daweyso xasaasiyadda sambabada iyo weliba laabta. Laakiin dhakhaatiirta ayaa waxay sheegeen inay khatar ku tahay arrintani caafimaadka, gaar ahaana carruurta. Xeeldheerayaal caafimaad ayaa tijaabooyin ay sameeyeen ku ogaaday xabaasuudda haddii la gubo in maadooyinka saliidda ku jirta ay isu bedeli karaan sun, sidaasi awgeedna haddii uu qofku neef ahaan u qaato ay sababi karto inuu dhaawac gaadho habdhiska neefta, suurtagalna tahay inuu dhibaato weyn ay ku keento sambabada iyo laabta oo dhan. Waxaa kale oo ay ogaadeen xabaasuudda marka la gubo in ay dhintaan maadooyin ku jiray oo ka mid ahaa faa'iidooyinka ay xabaasuuddu ay u leedahay bini'aadanka. Dhakhtar Caadil Alxarbi oo ah bara sare oo ku xeel dheer caafimaadka habdhiska neefsiga oo u dhashay dalka Sacuudiga ayaa sheegay in uumiga ka dhasha xabaasuudda marka la gubo uu khatar aad u weyn oo caafimaad keeni karo. Waxaanu si gaara uga digay dadka xiiqda leh oo uu sheegay inay dadka qaar ay faafiyaan been abuur sheegaya in uumiga xabaasuuddu uu dawo u yahay xiiqda. Faa'iidooyinka xabaasuudda haddii aynu eegno, inkasta oo dadkeennu ay si weyn u isticmaalaan islamarkaasina uga faa'iidaystaan, waxaa ka mid ah faa'iidooyinkaasi sida ay sheegaan cilmi baadhayaasha caafimaadka ee lagu sameeyey daraasaadka xabaasuudda. Faa'iidooyinka laga helo: 1, jeermiska iyo bakteriyada kala duwan oo ay si firfircoon ula dagaalanto. Waxa ay qeyb weyn ka qaadataa la dagaalanka kaarka iyo garaaca, waxaanay bogsiisaa boogaha. Waxa ay xoojisaa habdhiska difaaca. Waxa ay kaalin weyn ka qaadataa xakamaynta sonkorta dhiigga. Waxa ay ku jirtaa maadooyin waxtar weyn ka tara la dagaalanka kansarka. Waxa ay ka hortag u noqon kartaa caafimaad darro soo wajahda beerka. Marka laga tago xaqiiqooyinka in shareecada Islaamka, dhaqanada soo jireenka ah ee meelo badan oo adduunka ka mida ka jira iyo daraasadaha cilmiguba ay ka marakaceen in xabaasuuddu ay tahay dawo, haddana waxaa jira dacaayadooyin badan iyo weliba xayeysiisyo mararka qaar ku talax taga faa'iidooyin aad u tiro badan oo la sheegayo in xanuuno iyo xaalado caafimaad oo badan xabaasuudda lagula tacaali karo. Waxaa kale oo jira qaabka isticmaalkeeda oo dad badani ay u dhigaan siyaabo kala duwan oo aan cilmiyeysnayn. Sidaasi daraaddeed, khubarada caafimaadku waxay markasta ka digayaan in xabaasuudda la isticmaalo talo la'aan iyo in loo qaato in ay beddeli karto dawada.
Wagaag, markana aynu soo qaadano xubinta ugu dambeysay ee barnaamijkeena. Waxaynu ku soo qaadan doonaa hababka ugu habboon ee aad wax isu bari karto, iyada oo qofku uu aqoon kororhsiga uu isagu naftiisa sameeyo. Mararka qaar la sheego inuu wax badan ku kororhsan karo ama ku kobcin karo garaadkiisa. Biyo sacabadaada lagaga dhargaa naftaada inaad wax barto oo aad samayso waxa afka qalaad loogu yeedho self study, ama inaad naftaada adigu wax barto, waa jidka ugu wanaagsan ee aad ku hanan karto aqoon buuran. Samankan wax walba oo aqoonta la xidhiidha way adkaadeen. Aqoon-yahano badan ayaa isku maandhaafsan qaababka ugu mudan ee qofku naftiisa uu wax ku bari karo. Qiyaas ahaana saddexdan aragtiyood ayaa ugu maangalsan oo qofku uu naftiisa wax ku bari karaa, islamarkaasina xogta iyo macluumaadka maskaxdiisa uu ku kordhin karaa. Kow, aragtida John Locke. Aqoon-yahan John Locke waxa uu qabaa saddex tallaabo oo isxigxiga inay lafdhabar u yihiin wax isbaridda. Saddexdaasi tallaabo waxa ugu horreysa in aad akhrido buugaag badan, iskuna dhibto fahanka macnahooda dhabta ah. Laba, in aad si buuxda u dhuuxdo macnaha aragtida iyo murtida ay xambaarsan yihiin buugaagta aad akhriyaysaa. Iyo saddex, in aad doorato buugaag xula, asxaabtaadana la wadaagto waxaad ka fahantay muddadii aad akhriyeysay. Aragtida labaad waa ta William James. Faylasuufka weyn ee William James waxa uu isna aaminsan yahay saddex qodob oo kale, oo ay ugu horreyso in qofku aqoon buuxda u leeyahay afkiisa hooyo si uu u caddayn karo waxa maskaxdiisa ka guuxaya ee afkaar iyo aragti ah. Laba, in uu weeleeyo inta karaankii ah aqoon badan. Saddex, inuu qofku samaysto dhaqamo iyo aragtiyo isaga u gaara, kuwaas oo ka dhigaya ruuxa ku dheggan dhaqangelinayana waxa uu aaminsan yahay. Aragtida saddexaad oo ah ta ugu dambaysa aynu soo qaadanayno waa aragtida Arnold Bennett. Qoraa Arnold Bennett isna laba hab ayuu xusay: xoogga saar mowduuc keliya, amin ku filanna u qorshee dhugashadiisa iyo weliba qaybistiisa. Saddex, isla hal mar akhri, maankana shiil. Waa hagaag, waxaan filayaa inaad wax badan aad ka faa'iidaysateen habdhiska ama hababka ugu habboon ee qofku uu naftiisa wax u bari karo, iyadoo wakhtigana ay sahlan tahay qaababka uu qofku naftiisa wax u bari karo. Aad buu u mahadsan yahay Cabdixakiin Maxamed Obsiye oo xubintaasina aanu ka soo xigan. Waa hagaag, waxaan filayaa inaad si weyn aad uga hesheen xubnahaasi. Guud ahaana barnaamijkeeni Subax Wanaagsan ayay ugu dambeysay. Waxaan idinkaga tegaynaa heesta halkudhigeedu yahay Maaree Jacaylka Ila Maaxdumaye iyo weliba codkii Cismaan Maxamed Cabdikariin, Cismaan Gacanlow. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamid a isugu iman doono wakhtigan oo kale iyo mar kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabad ahaada.
Waxa aan maleeye ii muuqan waayey, maankayga xadaya waa muhaashadaade. Waxa aan maleeye ii muuqan waayey, maankayga xadaya waa muhaashadaade. Maare jacaylka ila maaxdumaaye, maare jacaylka ila maaxdumaaye. Ma ilaawin maalmo mahadhaga jacaylkee, ma imiray anugu waa layla maage, waa layla maage.
Marbaa iga gadmaanaya waa maqnaanshahaage. Waxa aan milshiyayaa maalmahan tabaya. Marbaa iga gadmaanaya waa maqnaanshahaage. Maare jacaylka ila maxdumaye. Maare jacaylka ila maxdumaye. Ma ilaawin maal mahadhada jacaylkee ma imiray anu waa layla maage, waa layla maage. Waxa aan madiidaa malaba ay u qaataa kolka aad micinka masanuuni wayde. Waxa aan mardiidaa malaba ay u qaataa kolka aad micinka masanuuni wayde. Maare jacaylka ila maxdumaye. Maare jacaylka ila maxdumaye. Ma ilaawin maal mahadhada jacaylkee ma imiray anu waa layla maage, waa layla maage. Kolla waxaan mardoodaa muxubbadu ijiidhaa muuqaaga quruxdee Rabbi kumanayste. Waxa aan mardoodaa muxubbadu ijiidhaa muuqaaga quruxdee Rabbi kumanayste. Maare jacaylka ila maxdumaye. Maare jacaylka ila maxdumaye. Ma ilaawin maal Mahadhada jacaylkee ma imiray anu waa layla maage, waa layla maage.